Adduunyoy, markaan ladanahay ee aan lacagta haysto ee aan malaayiinka doolar boorsayku ku jiidanayo, ii shirib oo ii ciyaar oo ii niiki oo ii hees oo ii marxabay oo waxaa hidiya dhaqan adduunka yaalla, warma yaalla, banaadiriga yaalla, hidiya dhaqanka yaalla, shashashkay banaadiriga ay cadcadku sameeyaan, saa iigu rux, saa iigu ruxo, ii hees. Marka lay diirto ee xogaagan haysta iga baxaan oo aan cirka iska hayo ee aan caawimaad iyo wax weeyaan garab istaag u baahanahay, iga dhaqaaq, aabbaha dhakada ka cun. Adduunyoy, barasho wanaagsan. Adduunyoy, waxaan daawaday ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ee saaxiibkeen ahaa, guulaysan doona, guulaysan doona, odhan mayna jabayso jabayso iyo waxa weeye waxaa odhan mayna maanta oo ragga laguma digto, oo Muqdisho tegey maanta. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu ka qayb gelayaa beri oo 9-ka. Laba sawir baa laga qaaday. Sawir bil hadda bil ma dhamma, waa dhowr iyo 20 casho waxaan meelahaas weeye, oo uu Xamar ka degay oo uu Hala Airways, waa waxa weeyaan waa 0.7877 d 77 waxaasaa ku qoran, uu ingeertay Garowe to Muqdisho, oo waxaan uu borsooyina dorara watay oo Xamar lagu soo dhaweeyey, sawirro laga qaaday. Hadda waa isla airportka Muqdisho Aadan Cadde, iyo maanta oo uu marti yahay oo la macasuumay oo uu ka qayb gelayo caleemasaarkaa sawir laga qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu yahay markaan ladanahay saa ii koolkooli oo raac weeyaan, Deni, Deni baa guusha iskale, dalka guushiisu waa Deni. Qayin wadirin qayin wada ahaatee kuwii shalay Deni, Deni u jaasayow ee u heesayow ee wax weeyaan ka dhigayay ina Nabi Khadar, maxaa maanta ugu heesi wada cid loogu sii daysay? Inaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninkaas waa keligii, waa waxa weeye waa Deni aan cidla socon. Yarkayagiibaa horkacaya. Bal idinkuba arka sawirkaa Jaamac Dabaraani. Alla, ninkaas saaxiibnimo wanaagsana oo dulqaad badana, Daniyo faqriyey oon waxba haysan buu istiil hayaa. Jaamacow hay, qodobkaasi waa qodobka waryaalahe. Adduunka waxaan ku waxaa lagu ballamay in la israbsho. Nimankii nabad iyo nolol ahaa adduunka waa qasayaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa tuu la wareegay, waa ti lalaa nabadii nolol waxa weye waa laga taklusay, waxa weeye nimankii waxa weye daba jidid baa waddanka la wareegay. Madaxweynihii waa tuu safar galay oo Koonfur Galbeed waa tuu aaday. Halkii dadku ku waxa lagu jeedin lahaa odhan lahaa madaxweynihii baa Koonfur Galbeed ka degay, Baydhabo ka degay, oo haddana kasoo duulo oo waxa weeye Dhuusamareeb iyo Galmudug ka degay, ayaa waxaan ku idhi laba caliba isweydiin weyda, laba habreedba wa isweydiin weyday safarkaa madaxweynaha dhan. Dadkii maxaa lagu jeediyey oo nabadii nolol ku jeedisay? Madaxweyne mahadsanid, waa madaxweyne Farmaajo oo laga guulaystay ayay leeyihiin, madaxweyne mahadsanid. Waryaale, wareer dalka owl miyaan isbedel ka dhicino? Miyaan doorasho ka dhicino? Miyaan waxa weeye kana laab kana saar miyaanay ka dhicin? Madaxweyne mahadsanid, madaxweyne guri baa loo dhisayaa, madaxweyne waa kan 2 milyan bay maraysaa, 3 milyan bay dhaaftay, koley 2 milyan bar waa la hubaa. Xawaaladii taaganta heblaayo dhegteedii bay iibinaysaa, siliskii bay iibinaysaa, fargashiyadii iyo waxuu dhudhungeeshigii bay iibinaysaa, lacagtii baa saa loo hayaa, hebel baa hadda soo diray, hebel baa qaaday, Caliyaraa haya, Xaashi baa haya. Waryaa, Ilaahay ummadiisa yaqaana. Laba Cali safarkaas wuxuu noqday khasaaro, khasaaro. Waryaadhaheen, qodobkaasi qodob buu ahaayo, kaa waaba wax weeye waaba lagu samri lahaa. Xalabaa haddana waxaa la istaaray, waxaa hadlaya mas-uuliyiintii hore ee NISA, hay-adda NISA, nabad sugidda qaranka. Yaasin Fari baa lasoo bilaabay. Yaasin Fari baa hadlayaa, wuxuu yidhi waa kan, waa kan, waa kii ugu weynaa, kii ugu weynaa Fahad Yaasin baa isna xalay soo galay, qadka soo galay. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun oo leeyahay isaguna isbuuc iyo bil iyo 3 bilood iyo 6 bilood waa soconaya waraysigaas, maalin ba yar baa lasoo daynaya. Waar waxani waa waalidey, waxaan waxa weeyaan waa waali cas weeye, waa la israbashayaa waxa weeyaan. Waaryaadhaheen, kursi waxa weeyaan waxba ma sheego. Maanta waxaan ogaaday kursi lagu kala guulaysto iyo codad badan iyo 240 ba ku guulaystay, waxaasina waxba ahayn. Maantaan ogeey qalbiyada dadka haddii waxa weeye laga haysto kursigaas waxba qaban maayo, saameynna ma lihid oo walle ah oo xaqiiqo ah. Waxa weeyaan waa arrin very dangerous oo u baahan bal in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo bal waxa weeye donoriska iyo bal waxaa la naga caawiya iyo gobollada dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, arrimaha dhayalsan waxaad u baahan tahay 30 milyan oo Soomaaliyeed inaad rasiifarada ka bedeshid 15 sano, 20 sano, 20 sano, 20 years bay taasina qaadanaysaa. 30 milyan oo Soomaaliyeed ayaa waxa la doonaya receiverada laga bedelo. Dee receiveradii NN baa ku programsan in laga delete gareeya u baahan tahay. Waar hadda ma garateen? Arrintaasi waxay u baahan tahay, waa arrin qaran in wax layska weydiiyo. Dee maxaa inooga qorshaysan oo inooga yaalla? Soo in la dhaho maaha? Ha, waa in la dhahaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay in qabiiro nimankan laleeyahay Damajidi way waddankay qabsay, Xasan Sheekh Maxamuud odayga u yahay. De wayna ciyaartooy badan ay soo iibsadaan. Kolleyba haddii laydin caayo oo laydin dhahayo waxa weeye waa maafiya, waa tuug, waa kan laydin odhanayo, ayar soo iibsada ciyaartooy badan oo nabadii nolol ah. Haddii kaleeto waad eedaysa 4-taa sano. Waxaan ku uri waxa weeyaan silic, hurdo la'aan, feker iyo stress ayaad ku dhammaysanaysa oo xaqiiqa. Anigu nin weyn baan, waxbaan saalaaliyaa, iskama hadlo. Waxaan arkaa in waxa weeyaan dadkii meel lagu xirtay. NN baa kasoo TV gaas baa NN baa lagu gersiinayaa. Dhiish kasta bedel, warba kana bedel, warba kan kale gey. Dee meel walba waxaa laga saraadayaa, guri baa laga dhisayaa. Fahad baa hadlay, Yaasin Fare baa hadlay, kulanaa hadlaya, miyay dhammaanayaanba? Marna waxaa la gurigaa la dhisayaa, lagu jeedinayaa, lagu saarayaa. Marna waxaa lagu saarayaa saraakiishii hore nisaa hadlaysa. Goorma mortaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hadda waddanka qabsatay ee Damu Jadiid UDP goormay dhahayeen dadka la hadlaya odhay waxaasaanu qabanay, halkaas wax ka qabanay, halkaas? De waa dadka. Waar arrin weyn baa idiin taallo. Hoy, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu idinla hadlay waar isdhaafiyabo adduunyoy. Markaan ladanahay ee aan lacagta haysto ee aan malaayiinka doolar boorsayku ku jiidanayo, ii shirib oo ii ciyaar oo ii niiki oo ii hees oo ii marxabay oo waxaa hidiya dhaqan adduunka yaalla, warma yaalla, Banaadiriga yaalla, hidiya dhaqanka yaalla, shashashkay Banaadiriga ay cadcadku sameeyaan. Saa iigu rux, saa iigu ruxo, ii hees. Marka lay diirto ee xogaagan haysta iga baxaan oo aan cirka iska hayo ee aan caawimaad iyo wax weeyaan garab istaag u baahanahay, iga dhaqaaq. Aabbaha dhakada ka cun adduunyoy. Barasho wanaagsan adduunyoy. Waxaan daawaday ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ee saaxiibkeen ahaa, guulaysan doona, guulaysan doona. Odhan mayna jabayso, jabayso iyo waxa weeye waxaa odhan mayna maanta oo ragga laguma digto, oo Muqdisho tegey maanta. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu ka qayb gelayaa beri oo 9-ka. Laba sawir baa laga qaaday. Sawir bil, hadda bil ma dhamma, waa dhowr iyo 20 casho waxaan meelahaas weeye, oo uu Xamar ka degay oo uu Hala Airways, waa waxa weeyaan waa 0.7877 d 77 waxaasaa ku qoran, uu ingeertay Garowe to Muqdisho, oo waxaan uu borsooyina dorara watay oo Xamar lagu soo dhaweeyey, sawirro laga qaaday. Hadda waa isla airportka Muqdisho Aadan Cadde. Iyo maanta oo uu marti yahay oo la macasuumay oo uu ka qayb gelayo caleemasaarkaa, sawir laga qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyay markaan ladanahay saa ii koolkooli oo raac weeyaan. Deni, Deni baa guusha iskale, dalka guushiisu waa Deni. Qayin wadirin, qayin wada ahaatay kuwii shalay Deni, Deni u jaasayow ee u heesayow ee wax weeyaan ka dhigayay ina Nabi Khadar, maxaa maanta ugu heesi wada cidna ugu sii daysay? Inaa lilaahi wa inna ilaihi. Ninkaas waa keligii, waa waxa weeye waa Deni aan cidla socon. Yarkayagiibaa horkacaya. Bal idinkuba arka sawirkaa Jaamac Dabaraani. Ala ninkaas saaxiibnimo wanaagsana oo dulqaad badana. Daniyo faqriyey oon waxba haysan buu istiil hayaa. Jaamacow hay, qodobkaasi waa qodobka waryaalehe. Adduunka waxaan ku waxaa lagu ballamay in la israbsho. Nimankii nabadiyo nolol ahaa adduunka waa qasayaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa tuu la wareegay, waa tii lalaa nabadii nolol waxa weye waa laga taklusay. Waxa weeye nimankii waxa weye daba jidid waddanka la wareegay. Madaxweynihii waa tuu safar galay oo Koonfur Galbeed waa tuu aaday. Halkii dadku ku waxa lagu jeedin lahaa la odhan lahaa madaxweynihii baa Koonfur Galbeed ka degay, Baydhabo ka degay, oo haddana kasoo duuro waxa weeye Dhuusamareeb iyo Galmudug ka degay, ayaa waxaan ku idhi laba caliba isweydiin weyda, laba habreedba wa isweydiin weyday safarkaa madaxweynaha dhan. Dadkii maxaa lagu jeediyey oo nabadii nolol ku jeedisay? Madaxweyne mahadsanid, waa madaxweyne Farmaajo oo laga guulaystay ayay leeyihiin. Madaxweyne mahadsanid. Waryaale, wareer dalka owl miyaan isbedel ka dhicino? Miyaan doorasho ka dhicino? Miyaan waxa weeye kana laab kana saar miyaanay ka dhicin?
Madaxweyne mahadsanid, madaxweyne guri baa loo dhisayaa, madaxweyne waa kan 2 milyan bay maraysaa, 3 milyan bay dhaaftay, kolay 2 milyan bar waa la hubaa. Xawaaladii taaganta heblaayo dhegteedii bay iibinaysaa, siliskii bay iibinaysaa, fargashiyadii iyo waxuu dhudhungeeshigii bay iibinaysaa, lacagtii baa saa loo hayaa, hebel baa hadda soo diray, hebel baa qaaday, Caliyaraa haya, Xaashi baa haya. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Laba Cali safarkaas wuxuu noqday khasaaro, khasaaro. Waryaadhaheen, qodobkaasi qodob buu ahaayo, kaa waaba wax weeye, waaba lagu samri lahaa. Xalabaa haddana waxaa la istaaray, waxaa hadlaya mas-uuliyiintii hore ee NISA, hay-adda NISA, nabad sugidda qaranka. Yaasin Fari baa lasoo bilaabay. Yaasin Fari baa hadlaya, wuxuu yidhi waa kan, waa kan, waa kii ugu weynaa, kii ugu weynaa. Fahad Yaasin baa isna xalay soo galay, qadka soo galay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun oo leeyahay isaguna isbuuc iyo bil iyo 3 bilood iyo 6 bilood waa soconaya waraysigaas, maalin ba yar baa lasoo daynaya. Waar waxani waa waalidee, waxaan waxa weeyaan waa waali cas weeye, waa la israbashayaa waxa weeyaan. Waaryaadhaheen, kursi waxa weeyaan waxba ma sheego. Maanta waxaan ogaaday kursi lagu kala guulaysto iyo codad badan iyo 240 ba ku guulaystay, waxaasina waxba ahayn. Maantaan ogeey qalbiyada dadka haddii waxa weeye laga haysto kursigaas waxba qaban maayo, saameynna ma lihid oo walle ah oo xaqiiqo ah. Waxa weeyaan waa arrin very dangerous oo u baahan bal in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo bal waxa weeye donoriska iyo bal waxaa la naga caawiya iyo gobollada dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, arrimaha dhayalsan waxaad u baahan tahay 30 milyan oo Soomaaliyeed inaad receiverada ka bedeshid. 15 sano, 20 sano, 20 sano, 20 years bay taasina qaadanaysaa. 30 milyan oo Soomaaliyeed ayaa waxa la doonaya receiverada laga bedelo. Dee receiveradii NN baa ku programsan in laga delete gareeya u baahan tahay. Waar hadda ma garateen? Arrintaasi waxay u baahan tahay waa arrin qaran in wax layska weydiiyo. Dee maxaa inooga qorshaysan oo inooga yaala? Soo in la dhaho maaha? Ha, waa in la dhahaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay in qabiiro nimankan laleeyahay Damajidi way waddankay qabsay, Xasan Sheekh Maxamuud odayga u yahay, de wayna ciyaartoy badan ay soo iibsadaan. Kolleyba haddii laydin caayo oo laydin dhahayo waxa weeye waa maafiya, waa tuug, waa kan laydin odhanayo, adeer soo iibsada ciyaartoy badan oo nabadii nolola. Haddii kaleeto waad eedaysa 4-taa sano. Waxaan ku uri waxa weeyaan silic, hurdo la'aan, feker iyo stress ayaad ku dhammaysanaysa oo xaqiiqa. Anigu weyn baan waxbaan saalaaliya, iskama hadlo. Waxaan arkaa in waxa weeyaan dadkii meel lagu xirtay. NN baa kasoo TV gaas ba NN baa lagu gersinaya, dhiish kasta bedel, warba kana bedel, warba kan kale gey. Dee meel walba waxaa laga staraadayaa, guri baa laga dhisayaa. Fahad baa hadlay, Yaasin Fare baa hadlay, kulanaa hadlaya, miyay dhammaanayaanba? Marna waxaa la gurigaa la dhisayaa, lagu jeedinayaa, lagu saarayaa. Marna waxaa lagu saarayaa saraakiishii hore NISA hadlaysa. Goorma mortaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hadda waddanka qabsatay ee Damul Jadiid UDP goormay dhahayeen dadka la hadlaya odhay waxaasaanu qabanay, halkaas wax ka qabanay, halkaas de waa dadka. Waar arrin weyn baa idiin taallo. Hoy, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu idinla hadlay waar isdhaafiyabo.